Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Maanta casharkaan qaadanayno waa grammar. Grammarka casharkaan maroona chapterka 6 aan maroona. Marka grammarka waxaan maroonaa cashar chapterka lixaad. Waxaan maanta baranaynaa the past continuous, the past perfect and the past perfect continuous. In number one, summary of the tense of the uses of the English tense. Sida markaa summarygooda maxaa waaye? There are four types of verb tense in English. Afar noocaa jirta: inuu simple ahaado, inuu continuous ahaado, inuu perfect ahaado, inuu perfect continuous ahaado. So each type of tense has a present. Nooc kasta wuxuu qabaa present, past, future. Saddexdaasaa jirto. Marka presentiga waxay qabtaa afar. Waxaa jirto kale simple present, simple present continuous. Waxaa jirto simple present, present continuous, present perfect and past perfect times four waaye. Marka 12 saas ku noqotay. Pastiga sidoo kale waaye, futurekana sidoo kale waaye. Marka tense walba wuxuu qabaa simple, continuous, perfect and perfect continuous. Afartaas waaye. Marka so as well as other models. Okay, waxaan waa marka intaan taqaaneen waaye. Marka adinkaan idin dhaafa inaa akhrisatiin hadduu Ilaahay yaraa. So marka use of the English tenseska, marka si loo isticmaala markuu simple yahay, type of the tense simple, afartan waaye: simple, continuous, perfect, perfect continuous, iyo sida loo isticmaalayo noo sheegayan. And type of the action expressed, action is occurring at the regular intervalska, and general truth or situations existing for a period of time, non-continuous action. Continuous markay tahay, continue ongoing action waaye. Perfect markay tahay, non-continuous action is complete before a certain time. Present perfect continuous waxa waaye continuous ongoing action is completed before a certain time. So marka the past continuous ay sharxayaan useska past continuous. The past continuous is used to express continuous ongoing actions which took place in the past. In the following examples, the verbs of the past continuous tense are underlined. Hoosaa laydinkaga xariiqay. He was traveling in Europe last summer. Summerka hore wuu dhex marayay Europe oo wareegayay. They were playing tennis yesterday afternoon. Marka hadda markii lagu sheegayo yesterday shalay waaye, shalay dheelaayeen, shalay galab, maanta ma dheelowaan. So marka waa kaay, waa loo jeedaa. Okay, so present continuous, present past continuous tense is frequently used to refer to an ongoing which was taken place something else occurred in the past camal. Markii past continuous isticmaalayo, laba past midkoodkii oo sii hore. I was washing the dishes when the telephone rang. Marka qofkii dhaqiddaa horeysa, marka alaabada intaan dhaqaay telefonkaa soo dhacay. We were entertaining friends, saaxiibaan aan fun u sameyneynay, madadaaliyeyne, when the parcel arrived, markay baakada imaaday. So marka laba action waa kan, tartiib u fiirsada akhrista hadduu Ilaahay rabo. Marka past continuous loo sameeyo, I was working, you were working, casharadii hore kusoo baranay. Waa kaa adinka ale akhrista hadduu Ilaahay rabo. So waxaan dhan review waxa waaye review. I was working, was I working? They were working, were they working? And I was working, I was not negative marka laga dhigayo. They were working, they were not working. And with a contraction kana was I not iyo wasn't I, were they not, weren't they. So waa casharadii hore aan kusoo qaadano waaye. Marka iska review waa fiirsada tartiibkiina akhrista. I was working, I was working, wasn't I? They were working, weren't they? Marka past perfect isticmaalkiisa horaan soo aray. She had heard the news before I saw her. Marka labadan marka kan waay, way maqashay intaan iyada arkin. I had finished my work By the time the clock struck 12, 12 markay gaartay kahor waa dhamaysta camal waayno sida. Marka kan waxa waaye contractionka is easy. I had worked, I do, I had waay, you would, you'd, he'd saan le waay. So gaabiskii apostrophe d le laga dhigaya, uda apostrophe d, saasaa u sameynaysin. Waa kaa la socdo meesha ka fiirsado. Marka question marka laga dhigayana waa is easy. I had worked, had I. They had worked, had they worked. And I had worked, I had not worked. Negative is easy. They had worked, they had not, not le laga daba waxaa lagu dhejinaa hadka afterkeeda. Contractionkooda waa kaa sidii loo sameynayo tartiibkiina akhrista wixii oo hore usoo aragna le baashaal waxaan. So I have been working. So continuous markay tahay been tana la isticmaala, ing aa lagu daraa. You had been, he had been. So that's why the past perfect continuous markuu yahay. Presentigana hadduu kana present perfectigana have le ahaa leed, kana positive ah have have ahaa leed, kana hadda had been markay pastiga taa waa had been, markay present ahaatana have been ahaa leed. So saana u sameynaysa mid walbo. Marka had been working, marka workingkan like tuuraysiin, studying, whatever aa ku bedeli kartiin. So mechanically waa easy, waa baashaa loo waxa. Su-aalaha si loo sameynaa waa kuwaaya, tartiibkiina akhrista, adinkaa liidin daynaa. Tag questioniska: I had been working, hadn't I? They had been working, hadn't they? Tag question si loo sameeyo waa kuwa. Marka inta summary-giyaa la sameynaa, marka summary of the formation, marka present and pastiga marka la summary tahay, magacyadu waa kuwaana. Isticmaalka easy waaye, waxaan soo aragna le waaye, waa soo adin sabuurada laydinkugu dhaafeena, adinka qorta, akhrista, fahma. Marka marka la adkeenayo emphatic affirmative statement, markana I work, I do work, do aa lagu soo daraa marka la adkeenayo waa no. You work, you do work. He works, he does work. She works, she does work. It works, it does work. We work, we do work. They work, they do work. Marka waxa waaye emphatic and affirmative-ka I worked, I did work ee naqanaya marka marka la adkeenayo. You work, you did work. He worked, he did work. She worked, she did work. It worked, it did work. We work, we did work. They worked, they did work. So marka u fiirsada, marka oo simple present sida loo sameynayo, marka la adkeenayo: I work, I do work. I'm working, I am working. I have worked, I have been working. So isticmaalkeeda waa kuwaana, u fiirsada le tartiibka. 12-ka tense meeshaan idinku tusaaya. So marka waxaan soo gaarnay exerciseki adinkaa laydinka rabaa, chapter 6, exercise for chapter 6. Su-aasha waxay idin weydiisa, u fiirsada, ka jawaaba hadduu ilaa yaraado.
So marka jawaabahana wax kana answers to the exercises for chapter 6. Jawaabaheena waa kuwaana, tartiibkiinu fiirsada, qorta. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.